WhatsAppka ayaa laga naadinayaa, lacagna waa laga ballan qaadayaa qofkii cod bixin u soo istaaga. $2, $2, $20 aan bixinaynaa qofkii codkiisa degme hebel ka dhiibo. Musuqa intaa la eg iyo qaabka xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashada ay rabaan ay inoo tuseen, balsho sidan u eg ma tahay doorasho qaran Soomaaliyeed lagu aamini karo, cadaaladna ay u dhici karto? Doorasho sidan u eg mucaaradku ma ku aamini karaan qaranka? Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkiisa golaha samata bixinta kalsooni ma ku qabaan? Shacabka Soomaaliyeed kalsooni ma ku qabaan? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkiisuna kalsooni ma ku qabaan? Sidee isku waafaqaysaa cadaalad baan dalka u horseedaynaa, doorashadeennana laba laba doolar, saddex saddex doolar baa la naadinayaa, qofka $2 raba codkiisuu baxsanayaa, $2 la siinayaa? Musuq intaa la eg ayayba ku bilaabatay, maxaa ku xigi kara? Fadeexadda iyo ceebaha dhinac walba ka taagan ayaan barnaamijka ku iftiimi doonaa. Micnuhu maaha in Xasan Sheekh la mucaaradsan yahay, micnuhu maaha in Xasan Sheekh la necab yahay, micnuhu waa itus oo itaabsay. Waxa soconaya markaad aragto ayaa dareemi kartaa marxalad walba oo jirta. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadeeda, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan Aftahan Production. Haddii aad horey subscribe u saaratayna, waad mahadsan tahay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdulaahi Balwaan baan ahay, waxaan ahay wariye iftiimiye xaqiiqda, runta kama gambado, kama baqo sheegitaanka xaqa. Sidaa darteed aniga mar walba waa un waxaygu itus oo itaabsay. Qofna ma gafo, qof ma aflagaadeeyo, madaxweynaha uma gafo, wuxuu samaynayo unbaan ummadda Soomaaliyeed u iftiimiyaa. Xasan Sheekh qaladkiisan dadka tusaa, dhibaatada qaranka ka taagan baan dadka u iftiimiyaa. Aniga mucaarad kuma ahi, laakiin wixii runaan sheegaa. Saxafigana waxaa fiican inuu mowqif leeyahay, wariyuhu waa inuu mowqif leeyahay, meel loogu hagaago iyo mabda iyo go'aan uu leeyahay. Anigu waxaan iska diiday shaar qabiil. Dhowr mar baa la igu dayey oo la yidhi dhiigu biyo maaha, nacalaa shaydaanku yaale, dhibaatooyinka ay qasayaan kooxda Damul Jadiid qabiil ku taageer. Waa iska diiday, bannaankan ka istaagay inaan qabiil ku taageero. Aniguna halkudhig baa meel ii yaallo: qofna qabiil kuma naco, qofna qabiil kuma jeclaado, laakiin shaqadayda ayaan ka egtaa oo keliya. Ma tahay qof siyaasiya, wax wanaaji, si wanaagaaga aan ummadda ugu sheego. Waxba igama gelin qabiilkaad ka soo jeedo. Ma tahay siyaasi, waxbaad xumaysay, maxaad igala kulmaysaa? Inaan bulshada u sheego waxaad adigu tahay. Iimaankaygu waa dhammaystiran yahay, codkayga iyo idaacaddayduna beec ma aha. Runta ugu imow daqiiqad walba iyo goor walba. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu waxay dhistay guddi doorasho iyadoon cidna kala tashan. Guddi doorasho oo aynan cidna kala tashan ayay dhiseen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la yiri Jubbaland iyo Puntland u joojin mayno, maba loo baahnaba in wax fikri laga weydiiyo. Siyaasiyiinta mucaaradka madasha samata bixintu Madaxweyne Shariif hogaamiyo iyagoo Muqdisho jooga ayaa la yidhi loo joojin maayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkiisana waxaa la yidhi loo joojin maayo, doorashaan qabanaynaa, cidaan kala tashanayna ma jirto, qof aan wax ka weydiinayna ma laha, annagaa samaynayna, annaga hana lagu kalsoonaado, annaga hanala aamino. Ma xuma, ha la aamino kooxda Xasan Shiiqe. Horta halkee bay ciyaarta ka bilaabeen? Ciyaarta meesha laga bilaabay ayaaba ku filan in la aamini karo iyo in aan la aamini karin inaynu wax iska weydiino. Xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh isagii ayaa habeen intuu shaar cad usoo xirtay, garbaata usoo xirtay, dadka tusayey oo lahaa doorashaa socota, xisbigaygii gudihiisa doorashuu samaynayaa, dadweynow indhihiina wax ku arka, dadweynow indhihiina wax ku arka, cadaaladaa bilaabatay. Madaxweyne Xasan Sheekhaa lahaa. Marka xisbiga madaxweynaha uu hogaamiyo meeshay ka bilaabeen siyaasadda ayaa annaga inagu filan oo caddayn noo ah meesha ay arrinta ku dhammaan doonto. Guruubyo ayaa laga sameeyey WhatsAppka degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa la yidhi waxaa ka dhacaysa doorasho golo deegaana, macnaha doorasho gudaha xisbiga ah, xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh, si loogu xajiyo doorashada golaha deegaanka. Maxay ka bilaabatay? Guruubyaa laysugu keenay koox, dadkii Soomaaliyeed ayaa loo naadinayaa. Waa sidii xaraashkii oo kale.
Waa sidii businesska caadiga ahaa. Ma u baahan tahay $20? Ma u baahan tahay $2? Ma u baahan tahay $5? Ma u baahan tahay $10? Madaxweyne Xasan Sheekh xisbigiisa lacaguu ku siinayaa, kaalay codkaaga dhiibo, casha soo cashee, codkaaga dhiibo, 20-kaaga dollar familkaaga ugee, 10-kaaga qaado, shantaada qaado, labadaada dollar qaado. Waa cadaaladii uu Xasan Sheekh inoo sheegaya. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey Soomaaliyey, cadaaladda Xasan Sheekh uu inoo sheegay sidan ayay ku bilaabatay ma tahay mid fadnimo meel iska dhiga? Cadaalad musuqaas ku bilaabatay natiijadeedu sidee noqonaysaa? Haddiiba xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh musuq iyo laaluush qaado oo codna si ay ku bilaabatay, berri waxaa ku xiga waa musuq iyo kushubasho kale. Waxaan maqlaynaa xubnihii dowladda waa la diyaariyey ee golaha deegaanka, hadda waaba qoran yihiinba, qabiiladiyaa loo qaybiyo. Waxaa intaas igaga yaab badanba, haddiiba la yiri qof iyo codaa la aadayaa, haddana waxaa la yidhi golaha deegaanka 128 Abgaal baa iskale, Habar Gidir 77 ay leedahay, Murusade 38 uu leeyahay, Shiiqaal afaray leedahay. Waayahay, qof iyo cod maxaa loo leeyahay? Waa musuq iyo qabyaalad, laakiin laga dhigayo shaar loo gelinayo oo la leeyahay waa dowladnimo iyo dimuqraadiyad. Ma ku kalsoonaan karnaa? Go-aanka annagaa iskale. Madaxweynaha mucaaradaad ku tahay meel dhigo, madaxweynaha muxaafadaa u tahay meel dhigo. Dowlad musuq iyo qabiil ku bilowday doorashadii magaca qof iyo cod wadatay, ma ku sii kalsoonaan karnaa? Hadday su-aashu jawaabteedu noqoto haa iyo hadday jawaabtu maya noqoto, labadaas mid ka midaan ka duulaynaa. Haddaynu dhahno haa, waxaanu u diyaar noqonaynaa musuq, qabiil iyo kushubasho. Dowladdu sida ay rabto waa intaas. Waa inaynu haa dhahnaa si musuqa aanu markhaati uga noqonno, qabyaaladda aan markhaati uga noqonno, doorasho kushubashaana aan markhaati uga noqonno. Waa markaan dhahno waa ku kalsoonaan karnaa. Haddaan runta u sheegno, dhahno doorashadan mid lagu kalsoonaan kara ma ahan, runtaan u sheegnay, dalkii baan ku toosinay, dowladnimadaa ku iftiimaysa. Go-aanka marka shacabka Soomaaliyeed iskale. Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo mucaarada ayuu ka hor yimid guddi doorasho dowladdii Farmaajo. Markhaatiyay leedahay. Waxaygu waa itus oo itaabsii. Madaxweyne Xasan Sheekh oo muuqaalaan ku tusaya maalintaas wuxuu diiday guddi doorasho, wuxuuna yidhi guddigaasi doorasho walaac kama qabnay, waa diidannahay. Hadal cad waaye, bal hadalka dhegayso. Wariyuhu markuu yidhi guddiga doorasho ee dowladdii Farmaajo ay magacaawday, dhistay, walaac miyaad ka qabtaa? Mayuu yidhi, ee waa diidannahay, waa diidmo. Madaxweynow, haddaad guddigii doorasho ee dowladdii Farmaajo aad tiri waa diiday, maxaad ka filaysaa mucaaradka hadda kaa soo horjeeda? Ayaguna waxay ku leeyihiin guddigaagana doorashada waa diidnay. Diidmadii shalay adigu aad diiday ayaa maanta lagaaga diiday. Ma ka nasabiyad ballaaran tahay? Ma ka laandheeraysan tahay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid? Ma ka nasabsan tahay? Ma ka laandheeraysan tahay? Ma ka awood badan tahay? Shalay markii lagu yiri guddiga doorashada ee dowladdu ay magacaawday ka waran, waxaa tiri waa diidannahay. Weliba waa cugsatay oo waxaa tiri madaxda maamul goboleedyada kuma qanacsana. Haye, yaa ku qanacsanayn waagaasi? Yaad wadatay? Waa wada ognahay, markhaatiga noolaan nahay. Waxaa ku garab taagnaa Jubbaland iyo Puntland. Haye, kuwa aad ku tashanaysay oo aad lahayd maamuladu ma ogola, annaguna ma ogolin, waxaad wadatay Jubbaland iyo Puntland. Maanta Jubbaland iyo Puntland ma kula socdaan? Ma wadataa? Jawaabtu waa maya. Mucaaradka kaa soo horjeedana waxay ku leeyihiin madaxweyne, maamuladuna ma ogola, siyaasiyiinta saamilayduna ma ogola. Waxaad shalay adigu fashay ayaa maanta lagu fadsiin. Warka inuu cad yahaa fiican. Warka waa la qeexaa, warka waa la caddeeyaa, warka waa la dul istaagaa si ummadda Soomaaliyeed ay wax badan uga ogaato. Marka madaxweynuhu shalay waa diiday, maanta waa lagaa diiday. Shalay waddadii aad cogsatay ayaa maanta lagula cogsanayaa. Guddi doorashoon wada ogol ahayna dalka dhibaato u horseedayaabaa tiri. Waa runtaa.
Guddi doorashoon wada ogol ahayn dalka dhibaato ayuu u horseedayaa. Dhibaatadaasina maanta adaa sabab u noqonaya. Wixii aad shalay tiri unbaa maanta ku hor yaalla. Marka madaxweynow, waxaa su'aala: maxaa kula gudboon oo aad marsii kartaa ragga kaa soo horjeeda? Madaxweyne Shariif sideed ka yeelaysaa? Waa laandheere, Muqdisho hub iyo qabiilku leeyahay, awood kuma maquunin kartid. Waa nin kugu qabiila, qabiil uma sheega kartid, awood ciidan uma sheega kartid. Ciidamada ugu badan asaga ayay familkiisa ka soo jeedaan. Khayrna waa nin laandheere ah, waa Murusade. Laandheere maanta Muqdisho jooga oo awood iyo ciidan kula weeye. Maxaad ka yeelaysaa? Hawiyaha ugu badan ee kaasoo horjeeda waa Hawiye maanta kaaga laandheeraysan Muqdisho markii loo eegee. Madaxweynu, wejigeed u adeegsanaysaa? Awood ciidanna kuguma ogaanaya. Dowladdaada awood kuma oge, waa dowlad Shabaab ka soo carartay, dowlad Afgooye iyo Balcad Shabaab uga soo carartay. Awood ay ku maquuniso mucaarad aniga maba ogiye. Qabiil qabiilna lagaama waa laga laandheeraysaya, lagaama laan gaabsanee. Madaxweynuhu, maxaa ku xala? Dhan kasta in dadka laga tusaa fiican. Madaxweynuhu inuu wax diido oo shalay isagoo mucaarada haddana uu yidhaahdo waxba laygama diidi karo, waxaa isweydiin leh: madaxweynuhu, maxaad ku tashanaysaa? Awood ciidan kuma tashanaysid. Ciidamadaada Masaajid Cali Guduud ay ka soo carareen, ciidan Balcad aan tegi karin oo maanta sida ciyaartooy oo kale 30 kilomitir diyaarada lagu qaadaya ciidamadaada. Ciyaartooy ama fanaaniin maaragta oo kasoo heesaya gobol hebel oo kale lagu qaadaa diyaarada lagu keenaa. Waa ciidamada qaranka adigu maanta hogaaminayso. Waa ciidan Masaajid Cali Guduud iyo Aaday baa kasoo cararay. Waay maanta magaalada Muqdisho doorasho qasab ma ku qaban karaan? Awooddaada ciidana waan ognahay. Qabiil haddaad tirahdana waa laga laandheeraysan yahay. Marka sidee loo ogolaanayaa waxaad adigu shalay diiday? Waa su-aasha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, adiga ku hortaalla.